Guddida wadada Guban iyo Xeeb ayaa lacag dhan $5,000 oo loogu talagalay wadadaasi kala wareegay ururka Hadaf oo ka mid a ururada qurbajooga ah ee ka dhisan wadanka UK. Munaasabad kooban oo ay guddigu kala wareegayeen mas-uuliyiinta ururka Hadaf kaalmada lacagta ah ayay ka hadleen ugana mahad celiyeen ururka Hadaf kaalmada joogtada ah ee wadadaasi ka geysto.
Oo dunida meel kasta jooga, waana ururka ugu qiimo badan ama wadadan ugu taageero badan ilaa maalinta la bilaabay ilaa iminka dee aanu isla socono xagga waxtarkooda, dhiirigelintooda. Aada iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad iyo aad oo si qiimo leh ayaa aad iyo aad ururka Hadaf ilaa maanta la taageerayay oo 42,000 lagu soo wareejiyey, maantana 5,000 oo ugu dambaystii aanan filay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, waayo ururada laxaad kale ee aad iyo aad waddada noola qabtay ayaad ka mid tihiin, waadna mari doontaa.
Mas-uuliyiinta ururka Hadaf ayaa iyaguna fariin u diray qurbajooga kale iyo xukuumadda, iyagoo ku tilmaamay inay wadadani ka muhiimsan tahay wadooyinka kale ee dalka ka socda, maadaama wadooyinka kale laami loo raadinayo, balse tani ay u baahan tahay oo keliya carakaawo gaadiidka nooc ka mid ah uunu maro, sibay yidhaahdeen bulshada deegaanadaasi ay uga baxaan goodoonka.
Waynu ognahay oo deegaanadan kale ee wadooyinka laga wada laami baa la doonayaa, laakiin xaqiiqatan dadkan wadada loo sameynaya waddo laamiya maaha. Waxaweye waa waddo yani tii ugu daruursaneed ahayd carakaawa ama caratuulka, oo ah dadkani ma dariiqun ma helaan gaadiidku uu maro, yani baabuurta taayiradu ay qaban karaan oo ay kaga maarmaan 400 sannadood ka hor sidii loo noolaayo awrta lagu yani safri jiray. Waxaan Cali saaxiibkay ka codsanayaa, mudane wasiir, inaad 30-kaa kun ee aanu soo xaraynay soddonkooda at least aad guddida u gacan geliso. Waddadii maanta intii badnayd ee ugu adkeyd way kasoo gudubtay, waxay u soo gudubtay phase-kii saddexaad ee u dambeeyey ee laisku xidhayay Xagal iyo inta udhaxaysa Raaribul. Ilaahay khayr haydi siiyey xukuumad ahaanay. Dee waanu qabannay wixii aa wax ku bixin jirteena ahaa, wixii dadku qabsadaan baan wax ku daraynaaye, hana hagranina.
42,000 baan u malaynayaa lacagta aanu wadada ku wareejin ku usoo gudbinay. Si kastaba ha noqotee inay gaadhayso runtii lacagta aanu soo ururinayna runtii without dadka reer Somaliland ama dadka maaragtay na taageera ama xubnaha iyaga firfircoon ama maxaan dhahayay dadka reer London runtii aanu isku talagalay inay caawada bixiyaan, la-aantood ururkaygu muu taagnaadeen runtii, manuu shaqeeyeen. Kuwa iyagana waan u mahad celinay. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inuu lacagtaa meesha ay ka soo saaraan oo khayr siiyo dhammaantoodba. Annaguna runtii urur ahaan runtii de ururo badan baa magaalada ka jira sanaya inay maaragtay ururada kale ay ku daydaan ururkaa yar runtii dee aan runtii awoodda fiican lahayn laakiin dadaalay.
Waxaana halkaasi shahaado sharaf ay ku guddoonsiiyeen guddigani mas-uuliyiinta ururka Hadaf. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland.